Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo Qorilugud iyo dhimashadan ka socota iyo dagaalkan goosgooska ee ka socda ayaan doonayaa inaan wax idinka tilmaamo. Qorshayaal lala maagan yahay Qorilugud iyo ciidanka SSB halkaa deganna aan idiin sheego, ka diyaar garowdaan. Kolley waaba ogtiin maan malaynayaa intiina xoogaalkiya. Arrinka labaadda oon halkan baaq uga dirayaa nin kastoo cumaamada oo sita beesha Habar Jeclo, dadkaa dagaalku ku socdo cumaamadu sida, waxa weeye baaq baan u dirayaa. Dhowr erey baan odhanayaa maanta oo waaweyn weliba. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka si degan u daawato. Haddii aad u bogto aad lay garayso, haddii aanad u bogin aad iska dhaafto. Haddii aad u bogto sidoo kale channelka subscribe-ta saar si aad ula socoto insha Allah muuqaalada aan meesha soo gelino. Haddii aan idiin bilaabo, waxaa jirtay oy gaadmadu ku bilaaban laba nin oo beesha Habar Jecle ka soo jeeda oo geeljirayaalah oo masaakiin ah, inta la laayey, qoryahoodiina laga dul qaatay, geeloodiina la rasaaseeyey. Horta halkaas ayay ka soo bilaabmatay muddo yaro hadda 2 bilood laga joogo, 40 cisho laga joogo. Waxaa jirta inaanay beesha Dhulbahante garawshiyo ayna ka bixin, ka hadlin, ka juuqin, ka aamuseen, taasoo micnaheedu ay tahay waanu kula soconnaa inamadayada gaadada samaynaya ee dadka laynaya, waanu kula soconnaa ay tay micnaheedu. Arrinkaasi marka uu dhacay, waxaa dhacay halkaa colaaddii ka bilaabantay. Waxa la dilay muddo hadda 4 cisho laga joogo nin beesha Dhulbahante ka soo jeeda ayaa xabad ku dhacdoo dhaawac dhintay. Halkaa waxaa ka dhacay inuu ahayd laba nin oo Habar Jeclaa iyo nin Dhulbahantaa. Waxaa jirta in xalay toole ay gaado sameeyeen nimankii Dhulbahante, laba nin oo beesha Habar Jeclaana haddana ay dileen. Waa 4 iyo 1. Markay intaasi dhacday kamaysan hadlin haddana mar labaad. Waxa weeye nimankii meesha joogi jiray ee ahaa garaadada, ee ahaa saraakiishii waaweynada Somaliland ka goosatay, ee lahaa culimada, kamaysan hadlin. Haddii aan isku wada duubana, waxgaradkii Dhulbahante kamaysan hadlin. Waxaa jirta in maanta ay beesha Habar Jeclo laba nin Dhulbahante ka dishay, oo xalay tole laba nin dileen, in iyaguna ay laba nin soo dileen, in iyaguna ay laba nin soo dileen, maadaama ay ayagu dilka ku horreeyeen. Horta intaasaa dhacday. Waxaan idinku darayaa inay duulimaad soo yihiin, inay duulimaad soo yihiin, isna soo urursanayaan, hubkooduna hore ugu diyaarsanaa, una diyaarsanaa inay ciidanka Somaliland oo dhan meesha kula dagaalamaan, maadaama ay hadda awoodda saareen laba meelood, Buuhoodle iyo dhankan furinta waxa weeye Og, inay awoodda saareen. Beryihii u dambeeyey ay awooddu saarnayd. Halkan ka wadaa waxa weeye inay nimankaasoo xoog ihi oo hubka waaweyn wataa inay doonayaan inay soo weeraraan ciidanka SSB ee ayagu ka khaldan yihiin. Horta intaasi waa siday waxu dhaceen iyo siday damacsan yihiin. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan la hadlo waxgaradka beesha Habar Jeclo. Horta waxgaradka beesha Habar Jeclo qof kasta waxaan ku salaamayaa miiqaamkiisa. Waxaan leeyahay cumaamadda, welibana waxaan la hadlayaa waa salaadiinta iyo boqorada. Isaga Suldaan Cabdilaahi isaga waa xanuunsanaya, isaga gaar inooga saar.
Waxaa maanta u sarreeya Habar Jeclo saddex nin: waa Boqor Cismaan Buurmadow, Suldaan Maxamuud iyo Suldaan Siciid. Ilaahay cimriga ha u dheereeya. Saddexdaasaa maanta Habar Jeclo u sarreeya. Saddexda fariinteedu ku socotaana waa saddexdaa. Waxaan leeyahay horta cumaamadda ciddaa u seetaan waa ciddaa xalay la leynayey, bilka hor la leynayey, iminkana duulimaadka lagu soo yahay. Ciddaa codka u tihiin iyo ciddaa wax ku tihiinba waa ciddaa. Maanta talo ayaa laydinka baahan yahay. Talada laydinka baahan yahay waxa weeye sidii aad cumaamadda aad sitaan sharafteeda u ilaalin lahaydeen iyo sidii dadka aad suldaanka u tihiin aad ku badbaadin lahaydeen sharaftooda iyo jiritaankoodaba. Horta intaa waan leeyahay, waan ugu sii darayaa. Aniga waxa ila gudboon in Boqor Cismaan Buurmadow iyo salaadiinta guudaha beesha Habar Jeclaba ay Qorilugud tagaan oo ay furimaha tagaan oo ay fadhiistaan. Waxa ila gudboon wixii ay ciidan hayaan iyo waxay hub hayaan iyo wixii ay rag hayaanba inay halkaa geeyaan. Waxa ila gudboon, mar haddii maanta Somaliland cid difaacaysana aysan jirin, ciidan Somaliland oo dadkaa shacabkaa difaacaya iyagu awooddooda isticmaalaan, inayna ku xisaabtamin cid kale. Wixii reer Sheekh Isxaaq loo ay uga baahdaan qabiiliyan mooyaane, meesha ayna cid ku hadlayn. Waxaan kusii boorin lahaa inay ciidanka SSB iyagu gacan inay taliyahooda ahaadaan oo ay horjoogayaal u noqdaan ciidanka SSB, cid iyaga ka amar qaadata, inayna cid kale ku hadlaynin. Ciidanka SSB waa ciidan wakti adag qaranka u kacay buu ahaa, waana beel gaar ah. Balse haddii Ilaahay maanta uu bedelo, waxa weeye meeshan xukuumaddan hadduu Ilaahay naga rido, dee ciidanka SSB waxay noqonayaan ciidanka militariga Somaliland ciidan ka mid ah. Anigu weliba waxaan aaminsanay in magacooda la qaataba oo ay sidaa ku soo galaan cid kasta oo beelaha kale reer Sheekh Isxaaq. Maanta waxaa jirta ciidan la yidhaha RRU. Dee ceeb maaha haddii ciidan dalkooda difaaca SSB loo bixiyo. Magacan SSB waa magac taariikhi ah, waa ciidan wakti adag waddanka difaacay, ma aha magac la tuuri karo. Ani waxaan aaminsanay in reer Sheekh Isxaaq oo dhan wixii dee markaa dalkooda difaacanaya inay wada SSB noqdaan oo magaca SSB lagu midoobaba, ama haddii aan lagu midoobin xataa guuto ka mid ah ciidanka militariga loo ciidanka dalka difaaca qayb ka mid ah SSB loo bixiyo ayaan anigu taageersanahay. Maadaama oo hadda ay dee waxa weye baashu sidaa tahay oo aan ciidankii cid difaac, cid waxa weeye hub ku caawisa, cid mushaahar ku caawisa iyo cid si kale u caawisa ayna midna jirin, inaa ciidankaa idinku aad gacanta ku qabataan, maadaama oo dee tihiin cumamadii beesha Habar Jeclo, in haddii xukuumaddaasi isbedesho ay xukuumadda imanaysa idinkala wareegtaba, maadaama iyagu aa ballan qaadeen oon meelaha ka arkay iyagoo leh ciidankaa militarigaanu ku daraynaa waananu qalamaynanaa, ay noqdaan waxay ku wareejiyaan guddida beesha Habar Jeclo, ay noqoto salaadiinta Habar Jeclo qaranka Somaliland. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inay cumaamadda Habar Jeclo iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo arrinkaa ay la socdaan oo il dheeriya u lahaadaan, oo aanay cumaamadaha Habar Jeclo aanay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera aanay midna fadhiin iyo Ceerigaabo toona, balse ay furimaad tagaan.